Ilma adeerayaalow, Ceeldheerna hadda waxaa jooga oo saacaddan idila hadlaa jooga Shabaab. Shabaabaan la ballanana ma shaqaynayso. Shabaab iyo annagana macaamil iyo ballan lagama dhexeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam ayaad ilahantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waayahay, doctoorka maanta horta waa hadlay. Ninkii Doctor Dabageed ahaay muxuu sheegay? Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Ceeldheer lama tagi karo, Shabaab ayaa degan, afarta korona ka jiro halkaasi, ugaaska laguma duubi karo ayuu yidhi. Waayahay, warkaasi koletaba waa uun warkii Dabageed oo aad taqiideen. Waxaan leeyahay marka Dabageedow, Shabaab xaggee ku ogeed? Xaggee horta Shabaab ku ogeed? Runtii waxaan is leeyahay duubka ugaaska ilaa iyo hadda siyaasad ayaa laga daba wadaa. Ee fadlan siyaasadda ha laga joojiyo duubka ugaaska. Shabaab maanta iyo reerkan Xawaadle isbaran mayaanoo horey ayay isku barteenoo waa dad isyaqaano. Maanta haddii wax kasta Shabaab uu sheegane, dee koletaba ma hor istaagi karo Xawaadle udbihiisa wato oo doonaya in uu yacni ugaaskiisa ay duubtaan. Horta runtii ma hor istaagi karee. Waxaan dhihi lahay Dabageedow, cagadhigo tartiib, dadkaada dhinac ka soo raac. Ninkii ahay Sambalooshe, Cabdullahi Maxamed Cali Sambalooshe, asna maanta wuxuu sheegay in ugaaska duubkiisa meel kasta oo ay Xawaadle ay raalli ka yihiin in la geyn doono, ammaankana uu gacan bir ah ku qaban doono, Shabaab iyo waxaasna aan looga cabsan doonin. Labada nin horta way kala ragsan yihiin, wayna kala hadal qurxan yihiin. Ninka la yidhaahdo Dabageed waa taqaanaan, naac ayuu iska yidhaahdaa soo u joogo. Baryahan ayuu aamusnaay, aamusnaanta ayuu ku roon yahay Dabageed. Runtii Sanbaloshane waa taliyaha nabad sugidda ee maanta ee dalka, wuxuuna sheegay in ammaanka uu mas-uul ka yahay ugaaska, haddii xataa buur korkeeda haddii ay Xawaadle isku raacaan in ay ugaaska ku duubtaan, in uu yacni ammaanka uu goobtaasi uu mas-uul ka yahay, asagana wax laga weydiinayo, gacan birana uu ku qaban doono. Afar wiiloo Shabaabana dee ammaankii baalkii ee duubkii yacni ugaaska waxba ma dhibi kartuu yidhi. Ha Shabaab waa horaan buud kula tumanay, Shabaab suurtagal ma ah uu yidhi in Shabaab looga cabsadaa maanta duubkii ugaaska, suurtagal ma ah uu yidhi taasi. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Sambalooshe, nin rag ayaa tahay, amnigana koletaba maanta adaa wax lagaa weydiinayaa oo nabadsugudii ayaad haysataa. Marka runtii waxaan leeyahay amniga gacan bira ku dhig. Shabaabna ee afar wiil oo Shabaab oo meelahan taagtaaganna oo gediga webiga xaggiisa ka imaanaysane, dee waxma sheegi karto. Xawaadle maanta udbihiisa wato, saqiir iyo kabiir maanta diyaar u ah inay wax duubtaan, ugaaskoodana duubtaan, ma hor istaagi karaan. Runtii taas suurtagalna ma aha, waa wax yacni caqliga diidayo. Marka koleyta waxaan dhihi lahay yaan la siyaasadeen. Siyaasiyiinta maanta waxaad moodaa inta badan in yacni ay siyaasadeynayaan duubka ugaaska. Wali maadeerayaalow, dadkan horaad yacni talo uga diideen oo shacabkiina owlaad yacni taladooda aad qaadan weyseen oo dad waxaa noqoteen wada hunguri raac ahe. Duubka ugaaska ka daaya, bliis, ka daaya siyaasadda, ka daaya fadqalada aad yani ka daba wadaan, ka daaya. Xawaadle meel alaal meeshii ay u gartaan ugaaska in lagu duubo ayay ku duubanayaan, cid hor istaagi kartaana wallahi inaysan jirin, taas waa wax iska cad. Marka waxaan dhihi lahay yaan lagu ceeboobin kuwaan siyaasiyiinta sheeganayow, ha isku ceeboobina. Warar waa idinka tagtageen koletaba. Waxaan dhihi lahaa isbarqabta, isbarqabta. Ugaaska meeshii Xawaadle uu doono oo ay taladoodu ay isku raacaan ayaa lagu qabanayaa duubkiisa, laguna caana shubaya. Cid hor istaagi kartaan wallahi inaysan jirin. Warka Dabageed haddaa maanta qaadateen, dad badan waxaa arkaa maanta Dabageed si fiican u hadlay, maanta Dabageed waa roon yahay, Dabageed maanta wax wuxuu yani cid maanta yani maruu ka hadal fiican yahay ma jirto, weligiisba ma hadal fiican Dabageed. Maxay tahay Shabaabaa jooga afar wiil oo waa hore gobolkan laga raacday markuu leeyahay lama tagi kale Ceel Dheer, ma Shabaabaa hooyadiis ku dhacdaa maanta Xawaadle oo doonayo inay ugaaskiisa ay duubtaan inuu wax u dhibo ama hor istaago? Caqligaa loo baahan yahay, ilma adeerayaalow. Suurtagal maaha taasi, suurtagal maaha. Shabaabka dalka jooga isugu yimaadaan xataa walaa inay maanta hor istaagi karaan Xawaadle. Ha dadkaana hadda laisbara maayo, waara laisbarto, waa lais yaqaanaa. Shabaab iyo nimanka la yidhahdo iyo Xawaadlena dee wayba isgaranayaanba. Ha marka waxaan dhihi lahay ha laga joojiyo marka siyaasadda iyo waxa iska daba wareega iyo waxa yacni balaayo oo la wada. Waxaan Xawaadle u taallaa, ugaaskan Xawaadlaa wato, Xawaadlaa iskale. Meeshay yacni ayaga u gartaan in lagu duubo ayaa lagu duubayaa. Buq haddii buq soo Gaaljecel ma joogo. Ha buq maanta haddii la ogaado qoraxsin, maanta haddii la yidhahdo Xawaadle halkaas ugaaskiisa lagu duubayaa, cagtaa la marinaya, waxa jooga waana lagu duubaya, ugaas waa la geynaya. Adiga waxaan ka hadlaysaanba goobo yani waa hore laga racdeeyo, yani Shabaab aan kusoo dhicin oo ammaan aha sheegaysaane. Marka waxaan dhihi lahay Marka warkaasi waa war Dabageed, ma aha war yacni nin mas-uul weyn ah oo ku hadla ma aha. Reer Dabageed waa taqaanaan, had iyo jeer waxaa waa inuu isku aamuso ayay yacni ku fiican taho. Si u joogo ayuu mar soo kacaa oo soo nabdaadaa. Haddaan soo nabdaaday weeye marka, ha hadda ayaan soo nabdaaday. Wuxuu halqabsi u soo qaatay eega Dabageed. Muxuu yidhi? Aabii waxaan ku dubno yidhi Beledweyne aan ku dubno yidhi, isbartiibada waxaan Cabdikariin Laqayaan ku dubno yidhi. Dee waagaa Shabaab dhulka dhan uu haystay, waagaa uu sheegayo Shabaab dhulka dhan uu haysta, soo maha? Laakiin maanta Shabaab dhul ma haysto, bariga Biiraan Xawaadle ma haysto. Afar tuugatuugaysi ah baa meelaha webigaa kasoo gudubta oo keliya mooye.